Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inoogu fadhiyo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaana waa channel weyne Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo kamid noqoshiyaha channelka. Inta inagu xiran iyo inta sida caadiga ah inoo daawato aan inagu xirnaynba, intiinaba waad mahadsan tihiin. Sharaf karaamo dushiina ha noqoto. Meel walbood caalamka kaga nooshihiinna waxaan rajeynayaa in aad nabad qabtaan oo aad fiidiyogan ku daawan doontaan si nabad qab ah. Mar walbana waxaan idiin rajeynayaa farxad. Laakiin haddii aad ku cusub tahay, waxaan ahay walaalka. Subscribe isaarka baleelkan furta, fiidiyoogana noo like gareeya, sina share gareeya oo meel weyn inoo gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin micigiina iyo lajirkiina. Waxaan idin leeyahay mudnaan iyo sharaf ku hela. Waxaan maanta mawduucana oo quseeya oo aan ka hadli doonaa mawduuc aad ii xiiso geliyey, si aan rabay u socday, laakiin meelaha qaar ayaan doonayaa inaan bal wax kaga darsado. Waxa ay noqotoba, mawduuca waxa uu daaran yahay Malyuun Maanka, oo aan doonayaa maanta in aan wixii aan kaga farxay iyo wixii aan jeclahay intaba in aan idinla wadaago. Laba arrin ayay noqon doontaa oo xagga dambe ayaan u dhiganaynaa. Mawduuca waxa igu dhaliyay laakiin waa qayb un ama waa meel fideoga aan ku arkay. Waxaan doonayaa marka in aan kaasi wax ka yiraahdo. Waadna igu raaci doontaa sida aan jeclahay, waa haddii aynu isla fahanno ama aragtiyaha aan ka midaysnaano. Bal muuqaalka oo markaas isoo tacajabgeliyey ayaan doonayaa inaan kula wadaago ee bal daawasho wacan.
Alla walaalkiisna aamino. Say aamin aboowe, say aamin aboowe. Hee, waxay diidaysaa in laga soo baalada soco hee.
Sidaan muuqaalka kasoo daawanayba, waxa ay la hadlaysay laba ciyaala. Weliba wiilkeeda inuu tagaa umalayna Maraykanka ma huba, laakiin waa u malaynaya. Qofka gaariga ku wadana waxaa la yiri waa Sharma. Sida ay dadka hadalka u dhigayeen ayaan ula jeedaa. Okay, wax walba ay ahaataba, waxay mar walba aanu ku faraxsannahay in faamilkaasi farxadooda ay taagnaato oo aysan burburin. Waxaana mar walba ina farxad geliyo isla joogooda ee kala tagooga ma ahan. Haddaba waxaan doonayaa walaasheen, horta nolosha aa ku jirtid Allah kuusii qurxiyo. Waxaad maanta gaartay qeyb ka mid ah amaba hankaagii qaybo ka mid ah, yaanan qayb ku dhihin, qaybo ka mid ah. Laakiin ogow, waxaa jirta waxyaabo aanan indhaha la iskaga qaban karin. Ma in adiga wax kuu gaara ay ku haysteen, Ilaahay baa og markaa waxa ay yihiinba. Se waxaad ogaataa maanta xaaladaha lagu jiro iyo adduunka heerka uu marayo iyo waxyaabaha markaasi loo baahan yahay in aynu si weyn isugu dhiirigelinaa waa faamilka. Weliba markay ciyaal isku dhaleen, inay kala tagaan ama la kala fogaado, sida ay doontaba ha u dhignaatee, ma qurux badna. Walaashay, waxaan isku siinayaa tala aan siin lahaa nafteeda iyo walaalahayba. Waxa ay taasi tahay oo meesha taallo maanta, kow, number one, qurbaa joogtaa, oo haddii aad Soomaaliya joogi lahayd oo kale, xitaa si unay ahaan lahayd, ama hooyadaa u dhiibatayaa ama qof kale u dhiibatayaa, si unay xaaladda ahaan lahayd. Laakiin maanta qurbaa joogtaa, waxaad tahay keli. Waxaad ka lahdaa subaxdii, waxaad tagtaa shaqo, waa soo shaqaysataa, waa si qurux badan. Laakiin ogow, haddii aysan nolosha ciyaalka la korinayay aabba uusan u joogin, keligii waxaa ku filan, hadda waa iga dhab, keligii waxaa ku filan markii uu iskuulka gaaro, aad iskuul u geenaysid, in uu arko ciyaal iskuulka aabbahood keenayo. Niyad jab ka weyn ma jiro, cuqdad ka weyn ma jirto, dhibaata ka weyn ma jirto ay ilmaha dareemaan. Laakiin adoo hadda ma dareemaysid, laakiin waxaad dareemaysaa maalin aanan maanta ahayn oo aad soo xasuusan doontaa hadalkayga halka uu dhigan yahay iyo sida uu u socdo. Maanta dadka kaaga horeeyaan xaaladaas ku jiraan, wax badan fideogan inay daawanayaan aan rajeynaa, wax badanay og yihiin, wax badanay fahmayaan. Oo maanta haddii ay ogaan lahaayeen in xaalka uu sidaan noqonayo, wallaahi waxaa hubaa inaysan shalay sida ay sameeyeen ama go'aanada ay qaateen inaysan ku degdegeen laajile ciyaalkooga awgii. Marka maanta fursadaa haysataa. Aan waxaan ku dhihi lahaa inaad isla wada noolaatiin waxay ku jirtaa quruxda guud ee idinka iyo ciyaalkiina intaba waa ay ku jirtaa. Farxad haddaad doonaysan, halkaasay taallaa, faamilka inay wada sugnaadaan. Kuma dhahayo dhibka macnaha adiga aad tabanaysid, maxaa u tabanaysay, maxay tahay dhibka ku hayo, ma dhibaata sida Soomaalida badanaa ay iskugu hiliyaan, yacni gardarada. Laakiin saas ee tahay, waxaad ogaataa waxyaabo qaar waxaa jira shaydaanka culays inooga dhigayo, laakiin ah wax loo samri karo. Wax walba oo loo sabri karana Anu in guri loo dumiyo marna ma qabo, waa kasoo horjeedaa. Wax allaali waxa ay noqotoba, adu waxaa tahay boqorad yacni u qalanto inay nolol fiican ku noolaato, waana kaga rumaysay riyooyinkaaga qeybo ka mid ah. Laakiin weli waxaan kugu haystaa in aadan ka fikirin jiritaanka dambe ee ciyaalka iyo qalbigooga iyo maskaxdooda sidee tahay. Meesha aad ku korinaysidna ogow, waa dhul gaal oo waxaad yacni la kulmi kartaa dhibaatooyin aadan hadda filaysanayn, ama xataa Ilaahay kuma keenay aadan malaysan karayn oo maskaxiyan aadan kugu soo dhici karin. Marka mar walba waxaad isku daydaa inaad garab haysato. Anu taa waa iga talo, talo walaalnimo weeyaan. Maanta waxaad ogaataa, Malyuun, dumarka qaar oo social mediaha isku madadaaliyo waa dumar dhex dabaashay xumo. Wax allaali waxa ay tahay waa sida mahmaahdii aad hore u maqli jirtay ee ahayd "Mudul gubtay mudul dhisan kama naxo." Waxaan aragnaa dumar badan oo social media ku jiro oo talooyin bixinayo. Inta talooyin ay bixinayaanna qofka ay dhaleen ama qof la dhashay ma siin lahayn, xitaa kuma fikiraan in ay siiyaan, waayo waa nolol sideedaba yacni khiyaali ah oo xaqiiqda ka fog, oo aanan xaqiiq ahayn, oo been abuur ah, kidbi ah, oo aanan waxba ka jirin. Oo waxa ay ku siinayaan talo ma aha xitaa talo ay naftooda u qaadi lahaayeen, laakiin maadaama ay arkayaan in ay farxadi jirto, maadaama ay arkayaan inaad isku qanacsan tihiin, maadaama ay arkayaan in aad macnaha soo wada kacayseen, ayay sidaas darteed waxa ay sameynayaan tashwiishaad mar walbaba si aadan noloshaadii hore ee quruxda badnayd aadan dib ugu soo laabanin. Anu waxaan ku dhihi lahaa, anoo hadal walaalnimo iyo talo walaalnimo ku siinayo, haddii ay wax jiraan waad dhamaysan kartaan, oo wixii jiray haddii ay wax idiin harsan yihiin, waxaan rajeynayaa si qiimo badan inaad mar labaad noloshiina u mideysaan, idinkoo ka fikirayo mustaqbalka iyo aayaha dambe ee caruurtiina, si caqliyanna noloshiina u wadanayo. Mar walba waxaan jeclahay isla jirkiina, guulna waan idiin rajeeyaa. Oo maalinta aan channelkayga soo bilaabay oo ninkaa yacni Sharma waa la soo qaaday, oo hadda hadaa dib ugu noqoto waa ku arki karaysaa. Mar walba waa garab taagnaa, waa idin garab taagnaa, yacni inaa idinka hadlo sida wanaagsan, idinla hadlo, muuqaaladeeda aan in badan uga hadlo. Yacni qof walba oo horumar sameynaya waa jecelahay, qof walba oo markaa aan la qasin. Dhowr maraa aragteen oo maleyna Sharmo dhahayo, "War anu qabiil ma ka seenin, waa la dhexgeliyey." Waa lagu dhexgelinaa. Markaa dhex istaagtid dhibaatadana waa lagaaga baxaa. Waa caadada Soomaalida. Dhibka markaa dhex istaagtid, hal qof oo kugu heliya ma arkaysid markaa garab uga baahan tahay. Inta ka horeysa laakiin waa lagugu danaysanaa. Sharma quruxdiisaa tahay, adigana quruxdaada waa Sharma. Runtaa idiin sheegaya, hadduu baaqi idiin dambeeyo, noloshiina mideeya, dib u soo ceshta, farxaddiina say idinkugu soo noqoto. Markay idiin soo noqoto, haddii ay taajirtana, waxaad ka fogaataan dhammaan waxa idiin keenaya kala tag, oo ugu horeeya social mediaha aa isla soo garshaan ama aa wax soo wada dhigataan. Intaa ka fogaada. Guul iyo gobonnimaa nii rajeynaa. Muuqaalkana waa rajeynaya inuu idin soo gaari doono, aadna daawan doontaan biidnillah. Reer Siriicaad waa idinku ammaanay, gaarsiiya si walaasheen nolosheedan aa arkaysaan qurux ugu sii noqoto. Aad baad u mahadsantihiin maadaama halkaan nala soo gaartayna, waa kaa mudannahay. Like garay, siina share garay muuqaalka, meel dheer inoo gaarsiiya. Intaan kan mid xiga aan ku kulmi doono, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.